Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hor yimid guddiga farsame ee soo xidhitaanka xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab oo miin ay kula qaraxday deegaan u dhow degmada Balcad. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta ku dhigay ragga ganacsanaya carruurta yaryar. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inuu dhowaan soo magacaabi doono golihiisa wasiirada, xilli uu sheegay in xal laga gaaray khilaafkii hareeyey maamulkiisa. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay fashiliyeen weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Baardheere. Saamileyda siyaasadeed iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo beesha caalamka u gudbiyey walaac ay ka qabaan ammaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hor yimid guddi farsamo ee soo xilista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare ayaa kasoo horjeestay go-aanka guddiga soo xilidda xubnaha baarlamaanka iyo doorashada maamulka Hirshabeelle ay maanta kaga dhawaaqeen magaalada Jowhar iyo habraaca jadwalka doorashada. Guddiga farsamada ee uu magacaabay Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo saaray jadwalka habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, kadib kulamo ay maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayeen xaruntooda magaalada Jowhar. Waare ayaa sheegay in guddiga go-aanka ay gaareen uu yahay mid aysan cidi kala tashan, sidoo kalena ay ka maqan yihiin xubnaha haweena. Waxaana dhinaca kale jira warar hoose oo sheegaya in Waare uu doonayo muddo kordhin. Ciidanka ammaanka degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay rag waa rag ka ganacsada caruurta yaryar gudaha degmadaasi. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen rag la sheegay inay ka ganacsadaan caruurta yaryar, kuwaas oo lagu qabtay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ragga la qabtay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu xidhay saldhigga booliiska ee degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in xilliga la qabanaya raggaasi ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka dadweynaha, islamarkaana ay gaari saarayeen gabar yar oo ay soo afduubteen, islamarkaana ka maqneed reerkeeda, taasoo muddoba la raadinayay. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa sidoo kale tilmaamay in ragga la qabtay ay khirteen inay ka tirsanaayeen shabkad ka ganacsata caruurta yaryar oo ku sugan gudaha dalka. Cabduqaadir Cali Ciid oo ah xogeyaha dowladda hoose ee maamulka degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay in haatan raggaasi ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, waxaana uu sheegay in raggan muddo fogba ay ku jireen howlaha lagu soo qabtay ee la xidhiidha caruurta la xado, wuxuuna tilmaamay inay ku qaataan lacago boqolaal dollar ah halkii cunug ama halkii qofba.
Waxaa lagu soo qabtay ayagoo gabdho yar gacanta ka qabsaday oo wada raba ayaa ciidamada amniga gacanta kusoo dhigeen. Kadibna ciidamada amniga iyo shacabkii ayaa iskaashaday, nimankii saldhigga ayaa la keenay, haddana baaritaanka ayaa weli socda.
Nimanka halkee laga qabtay?
Waxaa laga soo qabtay xaafad la yidhaahdo Xaawataako. Ninka gabadha laga afduuba rabay waa hadda ka hor ninkii gabdhihiisa la kufsado, waa Caaisha iyo Aamino odayga dhalo wa. Haddana gacantii amnigay ku jiraan, baaritaanaa socda. Waana run shacabkii degmadii Afgooye waa maasha Allah, shaqo fiican ayay qabteen, waana la iskaashaday. Wax alla wixii kusoo xadgudbana oo saas camal ilmaha u xadaayo, waxaan waa kambaniyaal Allahna ummadda ka qaban karo. Inay shacabka saas ula shaqeeyaan ciidamada ayaan ka rajaynayna insha Allah.
Imise ayay gaarayeen ragga ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen?
Waa laba ruux, waa laba ruux hadda gacanta lagu hayaa. Maya, nin baa waraysi saa'id dhiibaya, daawo watay kaniiniyaal, wuxuuna leeyahay ilaa iyo wa ilaa niman magacyadooda hadda aniga aan soo bandhigi karin oo idaacad aan ku sheegi karin oo weli baaritaanka socdo ayuu noo sheegay. Ayakana waa ku raad joognaa. Nimankaas saldhigga degmada Afgooye ayay ku xiran yihiin, taliyaha saldhiggana waa ka wareysan kartaan, baaritaana ku socdo, xabsiga ayay ku jiraan.
Arrintan ayaa ku su'aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay walaac dhinaca caruurta ah uu ka taagnaa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, kadib markii la waayey ama la xaday caruur badan, waxaana isa soo tarayay wararkaa sheegaya inay jiraan shabakado ku lug leh dhacdooyinkaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fashiliyeen weeraro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Baardheere. Warkan waxaa faahfaahinaysa ayaan Noor Xirsi.
Saraakiisha ciidamada xooga dalka ay ku sugan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka baxshay dagaal xalay degmada Baardheere ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab.
Dagaalka ayaana yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Baardheere, gaar ahaan ciidamada ururka 49aad ee ku sugan degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo koobana. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen islamarkaana iska caabiyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab. Korneel Cali Yacquub oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo Shabeelle la hadlay ayaa wuxa uu beeniyey dagaalka ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana uu sheegay in tiro hoobiyaal ay soo tuureen Al-Shabaab, kadib hoobiyaashuna ay ka jawaabeen ciidamada dowladda, halkaasi oo ay kasoo gaareen laba qof ah oo rayid ah dhaawac kasoo gaaray, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladana uu sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay Korneel Cali Yacquuba.
Waxa weeyaan waxay sheegayaan waa iftiro weeye, waa kaadibiin, been weeye, waxba kama jiraan. 20 kilomitir bay soo istaageen, xabad bay dhowdhow soo siiyeen. Xabadahaasna waxaa lagu maalayaa dadka shacabka, ma fahan? Waa warkaas waxba kama jiraan, waa qaraar weeye, waa maalin weyn. Dadkoo dhan waad wareysan kartaa. Wax annaga ciidanka khasaare oo gaaray mare inna waxa yidhaahta hataa qodax ma mudin. Saad og tahayba wax dhibe ma jiraan. Xabadii ay soo tuurayeen kolley anigu nin shacab horey xabad ugu dhufteen oo bareelis ahaa, xabad labaad ku dhacday waa arkay oo isbital yaalla. Mid kale gacan ag dhacday waa la sheegay, laakiin anigu ma arag. Marka warkaas waa salsadadoodii weeye. Baraxow ururka 49aad meel ay qabsan karaan maaha, waana la isyaqaanaayo. Waxa weeye horaa cashir loogu dhigay oo laba iyo saddex iyo afar ahay si kafool kafool uma soo weerari karaan. Masalan anaa kaala hadlaya, haa, anaa kaala hadlaya hadda taliska ururka jooga waa 100% wey, waxba maba jiraan. Maxaa la degana? Xabad baa dhowdhow lasoo siiyey, qori RPG BKM bay soo qaraaceen.
Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar kala duwan ku qaada saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Golaha guurtida maamulka gooni iskutaagga isku tilmaamay ee Somaliland ayaa duubabka ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodoboreedkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Gureed.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta duuduub ku ansixiyay xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Fadhiga lagu ansixinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay 53 xildhibaan, iyadoona golaha cod aqlabiyeed leh uu ku meelmariyey xeerkaasi. Guddoonka golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in xeerkan ay ogolaadeen ilaa iyo 49 xildhibaan, sidoo kalena laba xildhibaan ayaa diiday, halka xildhibaan kalena uu ka aamusay, sidaana uu uga soo gudbay golaha guurtida Somaliland.
53 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday laba mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma coday. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91 2020, sidaasuu ku ansaxay. Intaa waxaan raacinayaa kalfadhigii 72aad maanta oo Salaasaha, bisha Oktoobar 6deeda 2020 buu inoo xidhan yahay. 45 casho ayaa fasaxa inoo yahay. Sidaa iyo salaamaad iyo farxad fiican iyo soo kulanteen iyo soo noqod wanaagsan.
Xeerkan ayaa waxa uu kasoo gudbay golaha baarlamaanka Somaliland, iyadoona hadda uu horyaallo madaxweynaha Somaliland si uu u saxiixo sharcigani. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa doorashooyin kusoo fool leh, iyadoona guddiga komishinka ay wadaan qaabkii doorasho uga dhici lahayd deegaanadaasi.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in dhowaan uu soo magacaabi doono golihiisa wasiirada, xilli uu sheegay in la gaaray waa xal laga gaaray khilaafkii hareereeyay maamulka Jubbaland. Nafisa ayaa warkan eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta furay kala fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isaga oo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegtay markii dib loo doortay, sababta uu ilaa iyo hadda xukuumadda usoo dhisi la-yahayna ay tahay inuu raadinayo midnimo iyo wadajir Jubbaland oo dhan ah, taasi oo ilaa iyo hadda guulo la taaban karo laga gaaray. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filashada ay ka qabaan dowladooda.
Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay waxa ilaa iyo hadda uu raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka, balse ilaa iyo hadda ay dhinacooda waxba ka socon laayihiin. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee lagu soo dhisayo golaha deegaanka degmada Afmadow, isaga oo xusay in sidoo kaleeto la bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka kale, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrimaha doorashooyinka heer federaal laga gaaray heshiis dhab ah, kaasi oo dhabaha u xaaraya sidii dalka uu ugu jihaysan lahaa doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, taasi oo ah waddo aan la dhaafi karin oo sal iyo taariikh lagu yaqaano ah dowladnimadeena in afartii sanaba hal mar ay dhacdo doorasho dalka u jihaysa wadada horumarka. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka ah xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta Gedo. Waxauna intaasi ku daray madaxweynaha in iyadoo aynan gobol ka tegin maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, dowladda federaalka ahna ayn ciidamadeeda kala bixin gobolka, aynan dhici karin doorashada xildhibaanada qeybta loo asteeyey magaalada Galbaharey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey golaha wakiilada Jubbaland shaqooyinka waxtarka leh ee ay ka hayaan, isaga oona si rasmi ah u furay kala fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland.
Siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka waa maamul goboleedyada iyo beesha caalamka aan ku celiya dhegeystayaal. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa beesha caalamka u gudbiyey walaacay ka qabaan ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa eegaysa Fartuun Maxamuud Axmed.
Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho uu shir ugu soo xirmay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaasi looga arrinsanayay habka ay u dhaceyso doorashada dalka, kaasi ay kasoo baxeen qodobo lagu heshiiyey. Waxaana dacwo ka dhan ah doorashada beesha caalamka u gudbiyey maamul goboleed qaar kamid ah iyo saamileeda siyaasadeed ee dalka, iyagoo cabsi ka qaba habka ay doorashada u dhaceyso iyo sida uu noqon doono amniga, kaasi ay sheegeen inay imaato awood muquunin oo amnigu isna faraha ka baxo. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Cismaan.
Kaalinta ay dowladda federaalka ay ku yeelan karto waa kaalin aad u cayiman, maadaama dowladda federaalka aynay tegi karin ciidamadooda ee deegaanada Puntland, aysan tegi karin Jubbaland qaybo ka mid ah. Kaalinta ay ku lahaanayaan way cayinmaysaa, balse waxaa jira shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay amniga doorashooyinka, kaasoo waxyaabo badan maaragtay lagu falanqeeyey. Sida aan warka ku hayo, haddii si kooban aan uga jawaabo, jawaabtu waxay tahay kaalinta dowladdu waa mid cayiman. Waxyaabaha ugu weyn oo maanta ajendaha laga shiraya ugu weyn waxay ahayd cabasho ka timid madaxda maamulka dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda, maxaan ku irahdaa, mas'uuliyiinta ee maaragtay musharaxiinta ah iyo nolosha xisbiyadda, taasoo ah in shaki badan laga qabo oo kaalinta ay hay'adda sirdoonka NISA iyo taliska ciidanka booliiska ay ku yeelan karaan ololaha maaragtay dib uu rabo in loogu soo doorto madaxweyne Farmaajo, iyadoo laga duulayo wixii ka dhacay Baydhabo oo dad shacaba ay ku dhinteen, Qaramada Midoobay markay ka hadashana maaragtay wakiilkii markaas joogay xilkiis uu ku waayey, tii ka dhacday Galmudug, iyo hadda oo maaragtay ciidan dowladda ay u dirayso magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, shaki badanna taas abuurtay. Marka arrimahaasaa looga hadlayay shirka maanta iyo qaar kaloo badan, laakiin muhiimadda waxay tahay in maaragtay ciidanka amniga ee dowladda federaalka ee hoostaga laga saaro siyaasadda iyo doorashooyinka.
Dhowaan ayaa waxaa loo madlansan yahay in doorasho ay ka dhacdo dalka, taasi oo haddaba laga dareemayo caasimada dalka ee Muqdisho.
Markana walwalkii ay ka qabeen mucaaradka iyo siyaasiyiinta ee ahaa in doorashada dalka aysan ka dhicinin ayaa markaan beesha ka baxay. Warbixin umuurtaa la xiriirta waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysa Safa Cismaan. Waayahay, warbixinta waxaa eegaya Safa Cismaan Cabdulle.
Ayadoo dhowaan ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay isu raaceen in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana lasoo saaray jadwalka hirgelinta doorashooyinka oo ah mid ay isku raaceen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Heshiiskan ee ay gaareen madaxda ayaa waxaa ka mid ahaa nidaam cusub, kaasoo ah in maamul goboleed kasta ay laba gobol ka dhacdo deegaan doorashadiisa, ayna ka imaan doonaan xildhibaanada golaha shacabka. Siyaasiyiinta aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa horumar ku tilmaamay nidaamkan cusub ee jadwalka doorashooyinka.
Maya, dhibaato kama imaanaysa. Asal ahaan doorashadan dhibaato yeelan mayso. Safaa waxaysan dhibaato u yeelanayn. Doorashadan oo kale horaa loo soo qabta 2017-kii, wax dhibaataana kama dhicin. Kismaayo laba ninaa toori wax isku gaarsiiyey, Cadaadana hal qofaa ku dhintay. Marka tii un baan isticmaalaynaa. Marka sabab laysu dila ma jirtaba. Waxaa dhici kara oo keliya waxaa waaye beeluhu dhexdooda inay si u kala lacag badan yihiin, nimanka raadinaya kuraasta si u kala lacag badan yihiin inay u kala laaluush bataan unbaa suurtagala maahane. Wax dhibaataa oo meeshaan ka imaanaya ma jiraan, leanna waxaan waa leeqa horaa loo isticmaala, haddana waa la isticmaala. And then at the end waxaa la raadinaya waxay tahay waa political stability, in wax la isku dhacseen. Waxa hadda aan qabanayno oon ka shaqaynayno ama aan dhayna laga shaqeeyo, macnaheedu maaha inay yihiin wixii fiicnay maaha, laakiin wax ka fiican lama samayn karo. Aan siyaasaddu ma aha inaad kala dooratid wax fiican iyo wax xun ma ah, ee siyaasaddu waa inaad kala dooran kartid laba arrimood oo labaduba xun, sida iyadoo lagu dhaho labada gacmood gacantee lagaa gooyaa.
Dhibaato ma ka imaan kartaa deegaan doorashada labada goobood ee maamul goboleed kasta? Waxaan su-aashaasi hordhigay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uuna yiri:
Dalkeennu iyo dadkeennu waxay xaq u lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa u diiday nabaddiidkii iyo dad kale oo muxuu ahaay aanan meel fog wax ka arkayn amba iraahda dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada madaxdooda way diideen in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo. Way diideen in muxuu ahaay guddigii doorashooyinka xafiisyada ay kala furtaan. Way diideen in ay kala shaqeeyaan madaxdii dalka siday doorasho hal qof iyo hal codda, xataa mid u eg, xataa mid u eg in la qabto.
Xisbiyada mucaaradka dalka iyo siyaasiyiinta, kuwa oo si gaara isha ugu haya arrimaha doorashooyinka, aaminsanaana in dalka aysan ka dhicinin doorasho qof iyo cod ah, ayaa arrinkan aada u soo dhaweeyey. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dhankooda ka fikir dhiibtay jadwalka doorasho ee ay dhowaan ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Laakiin waa laga yaabaa kuraas inay meelay taallay ay ka tagto oy meel kale la geeyo, laakiin awood qaybsigu waa sidiis. Qabiilaadku qof wal qabiil kasta kuraastiisii uu helaa, marka taas waxba dhibaataa ma laha.
Wax kuraas ku dhumi maaya, sidii ahaa jirta bay ahaanaysaa. Wax kuraas ku dhumaya ma jiraan. Qof kastaba, qabiil kasta wuxuu heli jiray ayuu helaa, laakiin wixii la soo rogay in maamulada corruption in aan diidin anaga bis wax corruption in laga ilaasho.
Halka warkaas uu idinkaga imaanaya waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dib ugu noqday Aqalka Cad habeennimadii Isniinta ahayd kadib markii uu ka soo baxay cisbitaalka milatariga ee Walter Reed ee ku yaala magaalada Bethesda ee gobolka Maryland. Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu daaweynayay ama loogu daaweynayay xanuunka COVID-19 ee dhowaan laga helay. Imaanshihiisa Aqalka Cad ayaa durbaba dhalisay dood cusub kadib markii uu fariin dhinaca Twitter-ka uu ku soo diray ku qoray in dadka aanan fayraska ka cabsan, kaas oo uu dilay in ka badan 210,000 oo qof oo Maraykan ah. Waxaa intaa dheer in Aqalka Cad galay isagoo aan xirnayn marada wejiga lagu duubto. Kadib markii duyuuradii waday ee Marine One ay kasoo degtay Aqalka Cad, Trump waxa uu si taxadar leh u fuulay sallaanka dheer ee bari ee Aqalka Cad, kadibna iska bixiyey daboolka wejiga, isagoo halkaasi shaaca ka sheegay ama si shaaca kaga sheegay xaaladda wanaagsan ee markaa uu dareemayo.